Dadaasho dar Ilaahay iyo daacad, ummadda dadaasho dar Ilaahay iyo daacad, dalka ugu adeegiyo ummaddu waa horyaaliki ururada dalkeenno. Dalka ugu adeegiyo ummaddu waa horyaaliki ururada dalkeenno. Qabiilniman daanayn iyo daacad baa hagaaye, qabiilniman daanayn iyo digtor baa hagaaye. Bulshayahay haddaayicin durkad maanta joogtiyo, bulshayahay haddaayicin durkad maanta joogtiyo, dalka horumarkiisu doorta ummadda doorta isagayna deeqi. Doorta ummadda doorta isagayna deeqi. Iska daa darxumadiyo hoobeheho, dulinkiyo qabiilko hoobeheho. Iska daa darxumadiyo hoobeheho, dulinkiyo qabiilko hoobeheho. Aynu dunida gaadhino dadyo horumar dhaline, doorta ummadda doortaay. Aynu dunida gaadhino dadyo horumar dhaline, doorta ummadda doortaay. Diinteenna wacan iyo dariiqii rasuulku, diinteenna wacan iyo dariiqii rasuulku daacad ugu.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijka horaan idiinku soo gudbinayno wareeggii labaad ee tartanka ololaha doorashada golaha deegaanka Somaliland, kaasi oo uu urur siyaasadeedka Ummaddu ku soo bandhigay wacdalo lixaadle, islamarkaana ku muujinayay cududiisa taageero ee gobolka Togdheer. Waxaana wareegga labaad ee ololaha doorashadu ahaa mid ka duwan qaabkii ololihii koowaad ay u ololeeyeen guud ahaanba ururada Somaliland. Waxaana Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ay soo saareen shuruuc lagu xadidayo in fagaarayaasha khayryadaha ee gobollada ay kala hadlaan taageerayaashooda musharaxiinta urur siyaasadeedyada iyo weliba madaxda ururadaasi. Waxaana taa beddelkeedu ay noqotay in musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda uu mid waliba cududiisa taageero kusoo bandhigo xafiisyadooda, islamarkaana ay wakhtiyada qaar wareegaan shaarciyada magaalada Burco, iyagoo muujinaya calanka u gaarka ururkaasi iyo weliba sawirada musharaxiintaasi. Waxaana barnaamijkani urur siyaasadeedka Ummaddu ku ololeynayay magaalada Burco oo u dhacay sida tan ee daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha ururka Ummadda. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadka wakhtigoodii iyo naftoodii iyo camalkoodiiba noo daayey ee halkan inay nagu taageeraan ee cududdooda ku muujiyaan isugu yimeeyaan. Mar labaad u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hawshu way bilaabantay, hawshu way bilaabantay. Geedigii koowaad ayaynu gallay. Geedigii koowaad mar haddaynu galnay, yaan la daalin, samir ha la ogaado iyo dulqaad. Waxaa kalaannu idiin sheegaynaa, waxa anigu marka koowaad haddii Ilaahay soo saaro aan awoodda saarayaa ugu horreeya dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaan ku xigsiinayaa haddii Ilaahay ii saamaxo Marka labaad, la dagaalanka qaadka iyo sigaarka si loogu sameeyo dhallinyarada garoomo ay ku ciyaaraan, wakhtigooda ku qaataan, ku noolaadaan. Waxaa kaloo intaa ay raacaan nadaafaddarrada ka jirta magaalada. Waxbaannu ka qaban doonnaa haddii Ilaahay noo saamaxo oo Ilaahay noo oggolaado. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Ummadda meel kasta ay joogaan, dhammaantiin niyaddiinnu ha buuxdo, qalbigiinnu ha buuxo. Maanta waxaynu u gudubnay xisbi, ma nihin urur, ma nihin xisbi baynu maanta u gudubnay. Qof kasta, qof kasta oo taageero ah, musharax kasta ha taageero. Musharaxiintu waa hal mid, waa hal urur, waa dad walaala ah, waa dad isku mid ah. Waxaa loo baahan yahay si isku mid ah inaynu wax u qabsanno. Waxaan aad iyo aad, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu celcelinayaa dhallinyarada ay waashay camal la'aantu, ay waashay camal la'aantu, ee qaadka iyo sigaarka si ay cunayeen dhiirkoodii madoobaaday, raggii dawladda hoose faqash kaga tagtayna weli ay joogaan. Waxaannu ka dhigi doonnaa qaar aannu beddelno oo ay noqdaan jiilka cusub inay wax ka qabtaan. Waxay noqon doontaa dibcurasho, dibcurashadii Somaliland baa bilaabi doontaa. Nin 35 jir ka weyni maanta dalka haddii aanu talada qabanno waxba ka noqon maayo. Waxaannu wax la qabanaynaa, waxaannu wax la qabanaynaa dhiirigelina dhallinyaraannu nahay. Dadka iyaga dhallinyaradaa baannu wax la qabanaynaa. Awooddayda iyo xooggayga iyo naftayda baan duldhigaynaa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy guulayso, dhallinyaroy guulayso, dhallinyaroy guulayso baan leeyahay. Waxaan hadalkayga ku soo celcelinayaa oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda sida Somali Channel, Universal TV iyo dhammaanba haweenta saxaafadda dhan baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadku si asluub leh oo tamar leh oo wanaagsan ha isu ilaaliyo. Maalin walbana tan iyo mid ka sii daran baa soo socota. Qof walbaba niyaddaada quwee. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aniga oo ah Xildhibaan Axmed Cilmi Cige, waxaan taageerayaashayda halkan uga sheegayaa sida cuduudda ballaadhan leh ay u soo baxeen inay maalinta la codaynayana sidaa u soo baxaan. Ma aha maanta hawshan aynu wadnaa mid golaha deegaanka oo qura ah. Waxa aynu doonaynaa in aynu ku beddello ilaa iyo heer madaxtooyo, taas oo ay aawadeed, sidaa aawadeed taageerayaashayda aan tuulooyinka jooga iyo degmada Oodweyne waxaan u sheegayaa inuu lambarkaygu yahay 101. Waxa aan kaloo aan leeyahay kaloo aan leeyahay waxa kaloo aan leeyahay taageerayaashayda rabshadda inaynu iska dayno, si nadiifa aynu magaalada u wareegno, si habaysan ayaynu gaadiidka u fuulaynaa, si qorshaysan ayaynu u soconaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taageerayaasha sida quruxda badan ee hagar la'aanta ah ugu soo bannaan baxay taageeradayda, waxaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin ballanqaadayaa haddaa codkiinna i siisaan inaan isbeddel weyn ku samayn doono degmada Burco, iyadoo ay baahiyo badani ka jiraan. Ma haysataan biyo nadiifa, xashiishkiinni waddaduu yaallaa iyo laamiyada iyo guryaha quryaha badan hortooda. Waxaan ballan qaadayaa inaan isbeddel ku samayn doono xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga biyaha iyo waxyaabaha ay Burco u baahan tahay. Waxaan ballan qaadayaa haddaa codkiinna i siisaan inaan samayn doono dhallinyaro reer Burco oo isku xidhan oo kalsoonidii gobolka iyo kii degmadaba haysa. Waxaan ballan qaadayaa inaan isboortigii Togdheere lagu yaqaanay calaamadda Somaliland inaan soo celin doono. Waxaan ballan qaadayaa in dhallinyarada reer Togdheer ay noqon taagan inay u taagan doonaan midnimada Burco. Xisbiga ururka ummaddu ha noolaado, ururka ummaddu ha noolaado, taageerayaashaydu ha noolaadaan, taageerayaasha reer Togdheer ee ururka ummaddu ha noolaadaan. Midnimo, guulaysa, guulaysa! Aad iyo aad baa
In yar baan heesayaa, bal dhegaysta.
Waqti ma hayno.
Saddex nalooga taag waayey, obaalayey hoobey hobayooy, waa nalooga tegayaayey, obaalayey hoobey, tutuwanowgeel, tutuwanowgeel tuurgeeda ku hadheen gaaba dhuuntol yara qabayey, Obaalayeeyobey saddexdaana looga taag waa. Sabataajka waa laynoogu talagalay. Xisbiga Ummadda waa loogu talagalay sabataajka. Aamusa, waxaannu saa idin leenahay, innaku waa dulqaadanaynaa. Annaku buqbuqood ma nihin, dad la soo kiraystay ma nihin. Waa ummaddii xisbiga Ummadda dadka taagani, waa taageerayaashii oo Xoday ugu horreeyo iyo intii kaloo dhan. Waxaannu leenahay hagoog xumo yeelkadiisa.
Allahu akbar, Allahu akbar, wa fatxa wa nasr. Ummaddu ummadday rabtaa, sow maaha? Ummaddu ummadday rabtaa, sow maaha? Ummaddu ummaddii rasuulkay rabtaa, sow maaha? Waxaynu leenahay maanta waa laynaga aqbalayaa ducada. Ilaahay ummadda ha guuleeyo. Ilaahay Gaboose ha guuleeyo. Ilaahay guusha ha siiyo. Annaguna waxaannu leenahay kuwa naga baadiyoobay een dadka isugu xignaa, iska kaalaya, waannu idin saamaxnay. Waa yoomalbadare, waa yoomalbadar. Iska kaalaya baannu idin leenahay. Kuwa naga baydhay ee reeraha burburinaya ee maqaalufo xumada wada ee dhibaatada wada, waxaan leeyahay waar waa laydiin dembi dhaafay. Waa yoomalbadar, waa Carafa, waa laydin saamaxay. Kaalaya, Ilaahay guusha hayna siiyo. Ilaahay ummadda ha guuleeyo. Ilaahay nabadgelyada haynoo ballaadhiyo. Ilaahay xildhibaannadeennoo dhammaantood meel kastay joogaan Somaliland haynoo guuleeyo. Ilaahay ummadda hormooda ka dhigo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad leh.
Taageerayaasha ururka Ummadda, guddoomiyaha xisbiga Ummadda Maxamed Cabdi Gaboose, taageerayaashayda meesha isugu soo baxay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Himiladeennu waxay tahay inaynu wax ka beddelno maamulka maanta jira. Himiladeennu waxay tahay inaynu golaha deegaanka wax ka beddelno, inaynu xashiishka ka gurno magaalada, inaynu wax badan ka beddelno waxa maanta jira. Himiladeennaasu siday u rumowdo, waxaa laydinka doonayaa inaynu codka bixinno taageerayaasha oo aynu sanduuqa ku hubsanno. Sow sidaa maaha? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan salaamaya, Maxamed Axmed Siilaanyo. Waxaan leeyahay ha loo sinaado tartanka doorashada, ha loo sinaado maamulka qaranka, ha loo sinaado hantida qaranka. Sidii aad ku ballan qaaday inaad wax badan beddeli doonto, wax badan baa dhiman, dhaliil badan baa madaxweyne jirta. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad aad wax uga beddesho oo axsaabta qaranku ay u sinaadaan hantida dawladda. Sidaasaanu madaxweynahana faraynaa. Dadweynaha taageerayaashana, xuduuddiinna sidaa u muujiseen, sidaa u soo baxdeen, bannaanbaxa sidaa u samayseen, sidaa u codayn doontaan baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay guulaysta, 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 guulaysta. Ha guulaysto oo guulaysto, xisbigu ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ururka Ummaddu ha guulaysto! Ummaddu ha guulaysato! Hoggaankeedu ha guulaysto! Xildhibaanadeedu ha guulaystaan! Waxaan idiin sheegaya, waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaanba taageerayaasha ururka Ummadda iyo xildhibaanada iyo madaxda degmada iyo gobolka ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaannu aad iyo aad idinku boorinaynaa, aad idinka codsanaynaa inaynu anshaxa marka ugu horraysa ilaalinno oo aynu ilaalinno shuruucda code of conduct. Waxaynu aad iyo aad ugu dadaalaynaa, waynu aragnaa xukuumadda iyo ururo aan mucaarid iyo muxaafid midnaba ahayn ayaa sabataaj badan inagu haya. Waxaannu leenahay nabadgelyada ummaddu ha ka shaqayso, ummaddu nabadgelyada ha ka shaqayso, ummaddu nabadgelyada ha ka shaqayso. Xukuumaddu haddii nabadgelyada iyadu khalkhalgeliso oo ay u ololayso ururada qaarkii oo hantida qaranka ku ololayso oo gaadiidka qaranka ku ololayso oo madaxnimada iyo karaamada qaranka ku ololayso, iyadaa anshaxii dishay, iyadaa nabadgelyadana xumaysay. Kama mas'uulihin annagu markaa nabadgelyada. Annagu waxaannu leenahay ummadda na taageersan Dhammaan aanu faraynaa, dhammaan waxaannu idinka codsanaynaa inaa anshaxa iyo nabadgelyada ilaalisaan, nabadgelyada inaa ilaalisaan, nabadgelyada. Taageerayaashaydana waxaan ka codsanayaa inay gaar ahaan ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo anshaxa ay ilaaliyaan. Waxaanaanu leenahay waxaa jira ururo aan mucaarid iyo muxaafid midnaba ahayn. Waxaa jira xubno 11 sannadood fadhiyey. 11-kaa sannadoodna waxay qabteen waynu isla ognahay. War annagu xashiishna magaalada kaga tegi mayno. 11 sannadoodna laba laami baan sameeyey odhan mayno. Waxaannu dadka u furi doonnaa khayraad fara badan insha Allahu tacaala.
Ma hadli karayo, waa farxad, waa guul. Reer Togdheerow, reer Togdheerow, waa muujiseen farxaddiinnii, maasha Allah. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan insha Allah bismillaahi kariim, anigu waan soo baxay, maantay caddahay, xusbigana wuu soo baxay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa hab si fiican baynu soconnaa. Dhaqanka iyo aniga idinku horanaya hiddiya dhaqanka, idinkuna gelbiya, ilaaliya ceebta, inaga ilaaliya ceebta, anshaxa ilaaliya. Xaruntii dhexaynu tegaynaa. Waxa weeyaan guul baan idiin rajaynaya. Kala dambeeya, guul, guul, guul.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xusbiga ummadda ha jiro, xusbiga ummadda ha guulaysto, ha jiro, ha joogo. Haddaan aan waxqabadkayga wax idinka sheego, anigu waxaan u taaganahay xildhibaan golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanan ahay xildhibaanka ugu da'da yar leh ee ka sharaxan degmada Burco. Haddii haddaba aan idiin sheego cidda aan codka ka doonayo, waxa weeye dhallinyarada gobolka Togdheer, khaasatan bahda waxbarashada ee degmada Burco. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigo, haddii aan ku guulaysto, waxa aan idiin qaban doonaa waa garabka dhallinyarada waxbarashada, waxbarashada aan idiin tayeeyo, magaalada aan idiin qurxinno, waddooyinka aan idiin dhisno, garoommada kubadaha aan idiin taageero, isboortigaan taageero, dhallinyaro dhisan aan muujiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale, haddii Ilaahay igu guuleeye ay soo saartaan ee codkiinna igu soo saartaan, aan idiin qabanayo in aan ilaha dhaqaale, kaabayaasha nolosha sida maxay waddooyinka, biyaha, caafimaadka, fayadhowrka, inaan wax ka qabanno oo wax la taaban karo weliba aan ka qabanno oo aanaan iska lahayn, aanay been naga ahayn, insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xusbiga ururka ummaddu, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xusbi qaran u gudbo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu hoggaanka dalka qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaa inuu guulaysto. Ilaahay sidaa inaga aqbalo. Intaa kadib waxaynu taageersannahay musharaxan daadayare Jaamac Shukri Biixi. Waxa aynu soo kuma ballan qaadnay inaynu codkeenna ku soo saarro. Dhallinyaro iyo waayeelba waxaynu doonayna inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, codkeenna siinno, soo saarro. Ballanqaadadaa uu ballanqaaday aynu tijaabo ka qaadno inuu fuliyo inaanu fulin, isagee kuwa daadayare la sharaxan giddigoodba. Waxa aynu ballan ku qaadaynaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inaynu codkeenna siinno, inaynu isbarbar taagno, inaynu soo saarro. Sidaasoo iskuma ogin.
Ballantaa aa qaadeen waxaa laydinka rabaa inaad labanlaabtaan, rumaysaan, dhiirigelin iyo kalsooni siisaan. Sidaasaynu ku ballan qaadaynaa.
Mahadsan dhammaan taageerayaasha xusbiga Ummadda meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaashayda. Anigoo ah Cabdikaariye Faarax, lambarkaygu yahay 113. Dhammaan taageerayaashayda waxaan ka codsanayaa, haddii Ilaahay la gaadhsiiyo, inay ka codeeyaan lambarkaa 113. Dhammaan taageerayaasha xusbiga Ummadda, gaar ahaan madaxweynaha mustaqbalka Maxamed Cabdigaboose, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhammaan taageerayaasheen waxaan ku wargelinaynaa inay sidaa iyo si ka badan u soo bannaanbaxaan, ay maalmo maalinta ka sii dambaysa ay hugunkooda soo badiyaan si ay midnimadooda u muujiyaan iyo taageeradooda. Annaguna sidii Ilaahay nugooga si dadka wax ugu qabanaynaa si daacada iyo midnimo, dadkuna ay u siman yihiin. Dhammaan markaa taageerayaasha waxaa laga codsanayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay tarbiyada ilaaliyaan oo ay taageeradooda si xoog loo muujiyaan.
Aniga magacaygu waxa weeyaan Mustafe Maxamuud Daahir. Waxaan ahay Mustafe Jiir ayaan ku magac dheerahay. Nambarkayga, waxaan ahay musharaxiinta ka tirsan xisbiga Ummadda. Waxaan ugu sharaxanahay golaha deegaanka ee degmada Burco. Nambarkaan uga sharaxanaya ama nambarka codkayguna waxa weeye 110 ama 110. Waxaan doonayaa inaan wax ka qabto waxyaalo fara badan oo golaha deegaanka maanta ka xun, oo ay ka mid tahay iyagoo aan xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada iyo xagga nadaafadda toonna midnaba aan waxba ka qaban. Weliba gaar ahaan xagga waxbarashada, waxaan filayaa in aanay maskaxdoodaba gelin qolooyinka iminka jooga ee golaha deegaanka ah inay shaqo ku leeyihiin ama in ay tahay shaqada ay bulshada u qabanayaan inaanay kuma jirin. Marka anigu anoo ah macallin wuxuu dhigay arday fara badan oo ka mid ah ardayda gobolka Togdheer ama macallimiintooda laftigoodaba, iminkana ka tirsan macallimiinta wax ka dhigta Jaamacadda Ummadda ama jaamacadda magaalada Burco ama Burco University, waxaan marka hore dadweynaha reer Burco ka codsanaya, iyadoo aanan anigu qabiil iyo masalan cid gaara toonna aanan ku tiirsanayn, waxaan doonayaa in aan codka ka helo qof kasta oo aan waxu dhigay oo ka mid ah bulshada reer Burco. Waayo waxaan anigu taaganaya maanta macallinkaaga dooro ama dooro macallinkaaga minis. Waxaan cod ka sugayaa ama codka ka doonayaa qof kasta oo ka mid ah ardaydii isoo hor fadhiisatay, hadduu mid maanta macallina yahay iyo hadduu mid shaqaalaa yahay iyo mid hadduu ardaya yahayba, dhammaantood. Okay, waxaan markaa idiin sheegayaa in aan wax ka bedeli doono anigu shakhsiyan waxqabadkayga. Xagga aan xoogga saarayo ama waxyaalaha aan wax ka bedelayo waxa ugu weyn waxbarashada gobolka. Waxbarashada gobolka waxaan doonayaa inay noqoto mid leh tayo fiican, mid leh dad, mid leh aasaas ama meel biniaadamku marka hore, meesha biniaadamku marka hore uu ka qabsado waxbarashada inay noqoto waxbarashada gobolka.
Anigoo magacaygu yahay Rooda Cabdilaahi Ciise, Rooda Xamari, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, isu soo bixii u ballaadhnaa ayaanu maanta samaynay, anigoo ka tirsan xisbiga Ummadda. Marka alxamdulilah, nabadqab iyo si wanaagsan oo nabadgelyaabuu ku dhammaaday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga Universal, gaar ahaan Bashiir aad iyo Somali Channel oo Maxamed baa isna jooga. Aad baad u mahadsantihi walaal, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantihi. Urur ahaan rajadeeda wallahi alxamdulilah rabbilcaalamiin aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Maantana aad baan u faraxsannahay oo isu soo bixi u ballaadhnaa ayaanu samaynay. Marka waad mahadsantihi walaal, aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Dayib Cabdi Xirsi oo ka mid ah taageerayaasha gobolka Togdheer ee xisbiga Ummadda, waxaan aad ugu faraxsanahay sida weyn ee bilaa rabshabda ah ee isugu soo baxeen dhammaan taageerayaasha xisbiga Ummadda. Waxaanan leeyahay komishinka qaranka Somaliland maaha inay wada saamayso rabshad cid keliya ay samaysay inay wada saameeyaan dhammaan ururada kale ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan leenahay waa in cid gaara, waa in cidda sida gaarkaa rabshadda u samaysay tallaabadooda looga.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Dhammaan way mahadsan yihiin taageerayaasha Ummadda ee ururka ee u soo ambabaxay taageerada iyo caawinta iyo isgarabtaagta ummadda bahawde. Ummadda ha noolaato, Dhammaan taageerayaasha Farxaan Cabdi Awxirsi ha noolaadaan. Waxaan idiin sheegaynaa, Farxaan Cabdi Awxirsi waa nin qaaliya oo bulshada reer Togdheer ku qaaliya, oo waxaan kuli wax ka bedeli doona qarannimada Somaliland ama gobolkan Togdheer ama degmada Togdheer. Waxaan idinka codsanayaa, dadka hore waynu tijaabinay, ceebi ma jirto, xigaal baynu nahay, walaalnima inaga dhaxaysa, ururada siyaasadda tartan baa inaga dhexeeya. 28-ka Nofembar bay inoo ahaanaysaa iyo madasha, ceebi ma jirto. Laakiin waxaan idinka codsanayaa taageerayaasha Farxaan Cabdi Awxirsi inay codka siiyaan oo naf iyo maalba u huraan oo laysbaragtaa garab taago. Waana mahadsantii. Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Aad bay u mahadsanyihin taageerayaasha Cabdiraxmaan Ibraahim, aad bay u mahadsanyihin. Cabdiraxmaan Ibraahim waa nin injineera, waa nin ka soo jeeda beeshiinna. Waxaanu doonaynaa inaad codsataan, inaad taageerada siisaan. Hadduu soo baxo xaafaddiina waxbuu qabanayaa, dadkiina waxbuu qabanayaa. Xusbiga ummaddana taageerada inaad la garab taagnaataan. Doctor Gaboose ha noolaado, xusbiga ummadda ha noolaado, idinkuna noolaada.
Ummadda dadaasho dar Ilaahay iyo daacad, ummadda dadaasho dar Ilaahay iyo daacad, dalka ugu adeegiyo ummaddu waa horyaalkii ururada dalkeenno. Dalka ugu adeegiyo ummaddu waa horyaalkii ururada dalkeenno. Qabiilniman daanayn iyo daacad baa hagaaye, qabiilniman daanayn iyo digtor baa hagaaye. Bulshayahay haddaayicin durkad maanta joogtiyo, bulshayahay haddaayicin durkad maanta joogtiyo, dalka horumarkiisu doorta ummadda doorta isagayna deeqi, doorta ummadda doorta isagayna deeqi. Iska daa darxumadiyo hoobeheyho, dulinkiyo qabiilko hoobeheyho. Iska daa darxumadiyo hoobeheyho, dulinkiyo qabiilko hoobeheyho. Aynu dunida gaadhino dadyo horumar dhaline, doorta ummadda doortaay. Aynu dunida gaadhino dadyo horumar dhaline, doorta ummadda doortaay. Diinteenna wacan iyo dariiqii rasuulku, diinteenna wacan iyo dariiqii rasuulku, daacad ugu dhaqmaayo dagaal wuxuu la gelayaa cid kastoo danteeniyo. Daacad ugu dhaqmaayo dagaal wuxuu la gelayaa cid kastoo danteeniyo duminaysa qaranku amnigeena diidani, duminaysa qaranku amnigeena diidani.
Yahay haddaayicin turkad maanta joogtiyo, bulshayahay haddaayicin turkad maanta joogtiyo, dalka horumarkiisu dorta ummadda doortay isagayna deeqi. Doorta ummadda doortay isagayna deeqi. Iska daa darxumadiyo hoobeheho, dulinkiyo qabiilko hoobeheho. Iska daa darxumadiyo hoobeheho, dulinkiyo qabiilko hoobeheho. Aynu dunida gaadhino dadyo horumar dhaline, doorta ummadda doortay. Aynu dunida gaadhino dadyo horumar dhaline, doorta ummadda doortay. Aynu dunida gaadhino dadyo horumar dhaline, doorta ummadda doortay. Aynu dunida gaadhino dadyo horumar dhaline, doorta ummadda doortay.